الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah waxa uu noo marayay Suuratu Laxzaab, aayadda 31aad. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waman yaqnud minkuna lilahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Waman qofka, waman qofta, yaqnud adeecdo oo minkuna idinka mid ah, lilaahi alla adeecdo, warasuulihi rasuulkiisa adeecdo, oo watacmal camal fasho, saalixan camal fiican camal fasho, nu'tihaa qoftaas waan siinaynaa, ajrahaa ajrigeedan siinaynaa, maratayni laba jeeran ajrigeeda siinaynaa, waactadna waan u diyaar garaynay, lahaa qofkaas, qofta aydaa, risqan aan u diyaar garaynay, kariiman fiican. Waman yaqnud, mandan hadda waa mawsuul mushtaraga, mawsuul oo mushtaraga. Hasha haweeney man waay, man hiya. Ragga man waay, man huwa. Labada qof man waay, man humaa. Islaamaha badan man waay, man hunna. Idan man waxaa la yidhaha waa mawsuul mushtaraga. Yaqnut faacilkeeda waa haweene, waxaa kuu sheegay tawtaniinta kuu sheegayso. Man yaqnut qofta acdeedo oo minkuna idinka idin ka mid ah, lilaahi warasuulihi wa tacmal saalixa, nu'tiha ajrahaa maratayni, ajrigeeda ayaan laba jeer siinaynaa. Marka koowaad adaacatullaahi waay wa rasuulihi, marka labaad idaacatu zawj waay. Labada darajo ay oofsatay. Wa actadnaa lahaa risqan kariima, waxaan u diyaar garaynay arsaaq fiican oo ah mid jannada ah. Yaa nisaaa annabiyi, nabaga islaamihiisow, lastunna ma ihidin idinka, ka axadin jamaaca oo kale ma ihidin oo min annisaa'i haween ka mid a. In ittaqaytunna, alla haddaad ka baqdaan, falaa takhdacna ha khuduucina, bilqowli hadalka ha ku jilicsanaanina, oo wayadmaca uu damco, alladii midkii ay rajo gasho damco, fii qalbii qalbigiisaba, maradon jiro ay ku sugan tahay. Waqulna ku hadla, qowlana hadal ku hadla, macruufan la yaqaano ku hadla. Waqarna sugnaada, fii buyuutikunna guryihiina ku sugnaada, wareegtoy ha noqonina. Walaa tabarajna quruxdiina ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati reer jaahiligii ismuujintood oo kale, alulaa hore. Waaqimna ooga, asalaata salaada ooga, waatiina guta, azakaata zakada guta, waadicna Allah alla adeeca, warasuulahu rasuulkiisa adeeca. Inamaa in kalmahe yuriidu llahu alla wuxuu rabaa, wuxuu intaas idin faray wuxuu rabaa, liyudhiba inuu tagsiyo zuuliyo, cankum xaggiina, arrijza dembiga inuu idinka zuuliyo rabo waxaa intaa lidin amray. Ahlalbeyti, ahlalbeyti, beytka rasuulka ahalkiisow, wayudahirakum alle inuu idin dahiro yuu rabaa, tadhiiran dahirin. Yaa nisaa annabiy, nabaga hooyo, nabaga islaamihiisow, nisaa nabaga islaamihiisow. Idan axadin daas inay jamaaco tahay waxaa ku tusaysa axadin hal qof waay haddii carabiga cadal loo laabto, laakiin maanta jamaaca waay. Waxaa ku tusahay yaa nisaa annabiy, nabaga naagahiisow, soo naago badan ma aha. Haa waay. Lastunna ma ihidina layidhi, haddana waa jamaaca. Haddana ka axadin marka jamaacay noqone, ka axadin jamaaco badan oo kale ma ihidiin oo haddana min anisaa'iya. Minda waa bayaaniyo, axadina laga bayaaniyey. Bayaanka muxuu noqday? Islaamo badan. Idan axadin qof ha dhihina, hal naag oo kale ma ihidin ha dhihina, ha dhihin axadin jamaacade. Waxay la mid tahay qolkii alle: laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Axadin jamaaca waay, maxaa kuu sheegaya? Minta laga bayaaniyay oo layidhi min rusulihi. Tanna jamaaca waay, waxaa kuu sheegaya min annisaa. In itaqaytuna haddaad alle ka baqdaan, haddana waa un jamaaco.
Alla haddaad ka baqdaan, islaamaha kale lamid ma ihidiin, liannahu sharaftii rasuulka ayaa gaartay. Ee waxaad yeeshaan, falaa takdacna bilqowl kow fayadmac aladi fii qalbi maradun waqulna qowla macruufa. Intaan ku dhaqma. Falaa takdacna bilqowl, hadalka ha jilcinina, hadalka ha nugleynina, aboowe iyo walaalowe iyo waxaas ha dhihina. Hadalka adag, hebel iyo hadalka adag oo la yaqaano aan jilicsanaan ku jirin ku hadla. Ama abow abow haddaad tiraaho, qof wuxuu isdhahayaa way ku rabtaa. Allah bacdani wuxuu ku leeyahayba fayadmac aladii fii qalbii marad. Waxaa damac gelaya qofka, waxaa damac gelaya qofka ka boko, qalbiga ka boko ayaa damac gelaya, inay ku rabtaa buu isleeyahay. Wa qulna qawla macruufa, hadal macruufa ku hadla, macruufa oon dhib lahayn oo maxaan dhaha dadna aan dhibaato gaarsiinaynin, jilicsanaan aan muujinaynin ku hadla. Waa islaamaha o dhan saasaa laga rabaa. Hadalka jilicsan qofku waa soo jiitaa, waa lagu rabaa bu isleeyahay. Hadalka adagna wuxuu isdhahayaa way kuu xanaaqsan tahay qoftaan. Hadal dhexdhexaada, xanaaqna aan muujinaynin, soo dhaweyn aan muujinaynin ku hadla. Waqarna fii buyuutikuna, guryihiina ku sugnaada, ha noqon mid wareegtooy ah. Leannu qofta hadday wareeg badan tahay, zoodkeeda ka shakanaya, ahalkao dhana ka shakanaya, qoftaa socod badana ayaa laleeyahay. Ha noqonina mid wareegta, gurigiina ku sugnaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Walaa tabarajna, quruxdiin ha muujinina. Walaa yubdiina ziinatahuna tu al dhahay, walaa yubdiina ziinatahunna. Tan waa sidii, quruxdiina ha muujinina oo markaad banaanka u baxaysaan intaad barafuuniso, dhar quruxsan aad qaadato, aad isjijibiso, indha kuulato, ha banaanka saasaa ku aadin. Quruxdaad aad muujiso ilaa hadhow ragaa kugu fidno waaya. Wa aqimna salaata waatiina zakaata, salaada ooga, zakadna guta. Salaada hala tukado. Aqimna waxay ka adag tahay yusaliina. Tukusho iyo oogitaan waa kala tahay. Tukusho faradkii, sunadii, hay-adii aan la daryeelin, qabqab qabqab laga siiyo tukusho waayo. Laakiin wa aqimna, toosi, si quman, si iqaamo leh u tukada waay salaada. Waatiina zakaat, zakadana guta, zakada guta. Waxaa laga yaabaa in la dhaho islaama gurigayba joogaan, inta xoolaha ka keeneen. Islaama xoola yeeshaan, xoola yeelan karaan, aabeeday ka dhexli kartaa, idan shaqaysan karto, idan zakada dhiibaa laleeyahay. Waadicna Allaha warasuulahu, alle rasuulkiis adeeca, amarka alle, amarka rasuulka qaata. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arrijza ahla beyt. Intaas waxaa la idin faray, meeqaa la faray? Waxaa la yidhi falaa taqdacna bilqawli, hadalkaa jilicinina, kow. Waqulna qawla macruufan, hadal dhexdhexaadle ku hadla, laba. Waqarna fii buyuutikuna, guryihiina ku sugnaada, saddex. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lula, quruxdiina ha muujinina, afar. Waaqimna salaata, shan. Waatina zakaata, lix. Waadicna Allah warasuulahu, toddoba. Toddobadaasi gaar ahaan ayaa uu Allah idin faray. Maxay sababtu? Alla wuxuu rabaa liyudhiba cankum rijza ahlalbeyt, inuu dembiga idinka tirtiro rabaa, inuu dembiga idinka daahiriyo ayuu rabaa. Daahirintaas marka idinkana u degdega. Wadkurna maa yutlaa fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikmati ina Allaha kaana latiifan khabiira. Wadkurna, xusa, maa shay sheeg sheega, yutlaa la akriyo, fii buyuutikuna, guryihiin lagu akriyo, sheeg sheega, guryihiina aayadaha laga akriyo oo ka baxa sheega, oo min aayaatillahi al aayadihiisa, walxikmati xikmada. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday latiifan, alle dhimrin badan, khabiiran baadin og. Wadkurna, xusa. Micnaha Qur'aanka waxaa la rabaa in la akriyo, la akriyo. Weliba akrinta waxaa la rabaa in lagaa maqlo, naftaada ay maqasho, jinniga agtaada ka dhow uu maqlo, malaa'igta ay maqasho. Saasaa la rabaa. Khushuuca ayuu kordhina. Laakiin anaka waxa uu noo dabeecada Qur-aanka markaan akrinayno hoosaan u dhigaynaa Qur-aanka hoos dhigiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maray Abubakar oo Qur-aanka hoos u dhigaayo. Abubakar wuxuu yidhi: "Xoogaa kor u qaad."
Cali Cumar oo aad u jahr. Horta Abubakar wuxuu yidhi, maxaa u yeelaysaa? Wuxuu yidhi, axad aan la hadlayo wuu ii maqlaa. Macnaha Qur'aanka Allah lala hadlaa soo maha, wuu ii maqlaa. Markaasaa la yidhi, kor u qaad xoogaa. Cumar u baray soo la jahraayo. Markaasaa li, Cumarow, hoos u dhig. Markaasuu yidhi, Rasuul Allah, waxaan ku eryayaa shaydaankan ku eryayaa, kan hurdoonayn waan ka kicinayaa. Marka dhexdhexaadaa la rabaa. Qaylada dheerna aday ku dhibaysaaba, qaylada shanqarta gaabanna ma lagaa faa'iidaayo. Qofka agtaada joogo, jinniga agtaada joogo, mise malaa'igta agtaada joogto, mise naftaada ma ka faa'iidayso. Marka waxaa la rabaa xoogaa inaad kor u qaado. Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna, maxay ahaayeen? Min aayaati illaahi waalxikma, Qur'aanka aayadahiis iyo xadiidkaba. Ina Allaha kaana latiifan khabiira. Al wuxuu ahaaday alla dhimriya, haddana baatin og, qofka baatinkiisu ka warqaba. Waxaa laga yaaba qofka inuu wanaag muujinayo, maca daalika baatinkiisu uu xun yahay, sida munaafiqiinta ay ku dhaqmeen oo kale. Taasna Al waa uu ka warqaba. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين. Intaasoo dhan jawaabtoodu acad allaahu lahum makfirata waajran cadiima. Xagga wa Ilahay wuxuu diyaar garay dembi dhaaf iyo ajar. Jawaabta kulli xagga le waay. Ina almuslimiina, ragga al u hoggaansamay, waalmuslimaati. Aayadda waxaa la yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa mid ka mid ah ay waxay tiri, Rasuul Allah, Qur'aanka ragga unbuu ka sheekayaa, islaamaha aawi ayaga? Markaas aayaddaa lasoo degtaa la yidhi oo ragga iyo haweenkaba laga sheekaynayo. Ina almuslimiina, ragga al u hoggaansamay, waalmuslimaati, islaamaha al u hoggaansamay, waalmu'miniina, ragga alla rumeeyey, waalmu'minaati, islaamaha alla rumeeyey, waalqaanitiina, ragga alla adeecay, waalqaanitaati, islaamaha alla adeecay, wasaadiqiina, kuwa alla rumeeyey si dhaba u rumeeyey iyo rasuulkaba, wasaadiqaati, islaamaha alla rumeeyey, wasaabiriina, ragga sabra, macaasida ka sabra, cibaadada ku sabra, wasaabiraati, islaamaha sabra, macaasida ka sabra. Sabarka saddex waaye: in macaasida laga sabro, daacada lagu sabro, masiibadana loo sabro, loo dulqaato. Saddexdaas waay, saddexdaasba sameeya. Waalkhaashiciina, kuwa khushuuca, liajli la u khushuuca, waalkhaashicaati, islaamaha khushuuca, waalmutasadiqiina, islaamaha, walmutasadiqiina, ragga sadaqada la baxa, waalmutasadiqaati, islaamaha sadaqada la baxa, wasaa'imiina, ragga sooma, wasaa'imaati, islaamaha sooma, waalxaafidiina, kuwa ilaaliya, furuujahunna, xibankooda taranka ilaaliya, waalxaafidaati, gabdhaha ilaaliya, waalxaafidaati, gabdhaha ilaaliya furuujahunna. Ay laguma darin mujeeda, min baab waxaa la yidhaha min baab aliktifa aa laga kaaftoomay. Waalxaafidaati, islaamaha ilaaliya farjigooda, wadhaakiriina Allaha, kuwa al xusa, kathiiran, in badan xusa, wadhaakiraati, islaamaha alle in badan xusa. Intaasoo dhan isku soo dardar, acad Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Acad Allahu, al waa u diyaar gareeyey, lahum ayagaas, makfiratan, dembi dhaaf u diyaar gareeyey, wa ajran, ajar, cadiiman weyn. Intaasoo dhanba dembi dhaaf weyn iyo ajar weyna loo diyaar gareeyey. Aayaddan waxay tilmaamaysaa xukunkii ahaa lidakari mithlu xadi lunthayayni, qofka ragga ah laba haween qeybtooduu leeyahaydii ahayd. Waa adduunyada, ama camalka aakharadu kulligooda waa jin. Had intii laisku dardaray, acda allaahu lahu makfirata wa ajran cadiimaanu alla ku jawaabay. Kulligood al wuxuu diyaar gareeyey ajar weyn iyo makfiro, dembi dhaaf weyn. Islaanta horta waxay sheegaysa waxbaab ka jira oo, laakiin wejka asaga ah waa min baabi taqliib. Hadda dhammaantii markii la dhammaynayay, acda allaahu lahum uu yidhi, lahum ila huna layskuma darin.
Lahum ragga ayaa lasoo qaatay, waa min baabi taqliib, rag ayaa la qalibaya liannahu ayaga ayaa xukunka weyn, xukunkan ayagaas kale, liannahu nabiyada inta la hubo 313 ay ahaayeen, hal haweeney kuma jirto. Intaan la hubinna 124,000 oo nebi ay ahaayeen, laakiin kaas waxbaa ku jirjiro oo kulli nadiif ma wada aha. Maca daalika hal isla xataa ta kan daciifka xataa hal haweeney kuma jirto. Saa daraaddeeda ragga aqlabiyad maadaama ayaga ay leeyihiin, aqlabiyadana ayagaa la siiyey, ma ogiye ayaga islaama inaan la rabin oon laga dan lahayn ma aha, waase laga badan yahay, badnaantaasa magaca ka yaraysay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin qof xaqa rumey ragga, walaa mu'minatin qof haweeney rag oo qof haweeney mu'minada uma habboona, idaa waqtigi qada allahu al uu xukmayo warasuula rasuulka soo xukmayo amran amar uu xukmayo, an yakuuna inay u ahaato lahum ayaga alkhiyaraatu doorasho inay u ahaato male, min amrihim amarkooda doorasho inay ka yeeshaan male. Waman yacsi illaaha alla qofkii caasiya warasuulahu rasuulkiisa caasiya, faqad dalla xaqiiqa qofkaas waa u lumay, dalaalan lumitaan u lumay, mubiinan cad. Aadam waxay ku soo degtay gabadha la dhihi jiray Zaynab bintu Jaxsha. Hooyada waxay ahayd Umayma bintu Cabdilmudalib, Umayma bintu Cabdilmudalib. Nabigan aabihiisa Cabdullahi bin Cabdilmudalib, nabiga habaryartiisa dhashay, habaryartiisa ayaa dhashay. Idaa nabiga ayaa doontay, nabigaa doonay, wuxuu u rabaa Zayd binu Xaaritha addoonkiisa yuu u rabaa. Markuu doonay waa la soo siiyey. Aakhir dambe orooskii qabanqaabadiisa markii la dhex galay, waxaa la ogaaday in Zayd loo rabo. Zayna waa gilgilitay, wixtana nabigan moodayay Zayd oo addoonnimo soo maray inkastoo la xoreeyey aniga ma rabo. Markaas aayaddaana soo degtay, Alle rasuulkiisa waxay xukumaan mu'miniinta khiyaar uma yeelan karaan. Marba hadduu Alle rasuulkiisa xukumo, mu'miniinta khiyaar ma u yeelan karaan. Hadda ma tan hadda wixii Allah iyo rasuulkiisa ay xukumaan mu'miniinta khiyaar uma yeelan karaan. Hadda waxaa dhacayso, waxaa dhacday waa hadda dhowr iyo toban sana laga joogo, anuu Kismaayo joogo, dowladdii markaa jirta waxaa lagu eedeeyey diinta islaamka inayn ku dhaqmin. Markaasay abaabushay doorasho in shicibka la dooramaad geliyo diinta islaamka inay ku dhaqmaan iyo inay qaynuun ku dhaqmaan. Haye, Allaaba amray diinta in lagu dhaqmo. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum lkaafiruun. Wa an yaxkum bima anzala Allah. Idan xukunka Alle in khiyaar loo yeesha miyaa mise maya? Ma banaana. Marba haddii xukunka Alle uu rido, qofki diido, wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khataarin kafuurin, waa gaal banaanka taagan waa. Laakiin maantay taasa dhacdaba in la dhaho doorashaa la qaada. Yurubaa Ilaahay qorta noo geliya, wax kasta waxay leeyahay in doorasho. Mar kitaabka Ilaah in lagu dhaqmo, doorasho ma jirto. Marka gabadhan markay tidhi la dhahay Zeeda lagula rabaa, odoonamaana soo martay Zeed, Khadiija lahayd, nabagay u dhiibtay calayhi salaatu wasalaam, nabagana waa xoreeyey. Ogow, laakiin Zaydka Usaama ibn Zayd u dhalay. Usaama iyo Zayd waxay kala ahaayeen, Zayd markii la safeynaayo suuf oo kale inuu cad yahay lagu tilmaami jiray. Usaamana Zaydkaa lagu daray islaan xabashiya, markii la safeynaayo waxaa la dhihi jiray kala qaar laami oo kale u madow yahay. Idan Zaydka saasoo cad yo adoon ahaa suu ku noqday. Cidihiis iyo cido kalaa isdagaalay oo Carab ah, cidihiisa laga adkaaday, waa la odoonsaday, Makaa la keenay, waa la gatay, Khadiija gadatay, Khadiijana nabagay u hibaysay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gacantiis ku jira odoona ay dadka heshiiyeen. Zayd aabihiisa u yimid, wuxuu yidhi: "Wiilkaygo waa la heshiiyey, inikaan aan baadi aadne." Markaasuu yidhi: "Gaalnimadii baadi anaga ma rabo." Wuxuu doortay odoonnimo iyo islaamnimo isku jirtuu doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninka inuu ka doortay xornimo, inuu ka doortay addoonnimo uu ka doortay liajli islaam, nabiga waa xoreeyey. Marka Zeydkaas waay. Marka qofkay leedahay addoonnimaa taabatay, waa diiday. Markaas ayadan soo degtaa layidhi: "Khayaar ma yeelan kartid mar haddii alle rasuulkiisa uu kula maagay." Aakhirtan waa qaadatay le markii guursatay, laakiin haddana waa ishayn waayeen. Mar dambe watan la furayo aayaddii aan soo dhaafnay oo ahayd: "Waid taqulu liladii ancama Allahu caleyh wa ancamta caleyh amsik calayka zawjaka wattaqi illah watukfi." Horta ma naga horeysa midayda mise waa soo dhaafnay? Aakhir dambena gabadhaas nabagay rabtay ay usoo dhammaatay. Zaydku waa iskeeni waayeen, waa furay, nabagaa guursaday. Marka waa sidaas waayahay. Waman yacsi illah warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkii Alla caasiyo waa lumay. Alla caasiyo caasina, amarkiisoo diiday, waa lumay. Waid taqulu liladii ancama Allahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illaha watukfi fii nafsika ma Allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Aayaddaana ayadumay kusoo degtay haddana. Waid xus waqti yaa nabiy Allah taquulu aad dhahaysay liladii midka ancama Allaahu alle oo u nicmeeyey alay dushiis oo u nicmeeyey oo wa ancamta adagan aad u nicmaysay calay dushiis aad u nicmaysay, aad u dhahaysay: amsik hayso zawj calayka dushaada zawjaka xaaskaaga hayso, wattaqi illaah alla ka baq aad dhahaysay, wa tukfii adoo qarinaaya fii nafsika naftaada maashi adoo qarinaaya Allahu allaba mubdiihi oo muujin doono, watakhsha annaasa adoo dadka ka baqaaya, wallaahu allana axaqu uu yahay midka u mudan an takhshaahu inaad ka baqdo. Falamaa waqtigii qadaa Zaydu Zayd uu gutay minhaa Zaynab xaggeeda wadaran danti uu ka laha uu ka gutay, zawajnaakaha waan kuu guurinay. Maxaan kuugu guurinay? Likay laa yakuuna inuuna ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun dembi inuusan ahaanin fii aswaaji adciyaa'ihim sheegashadooda, fii aswaaji adciyaa'ihim kuwa sheegtay ayaga xaasaskooda guursigooda inayan dembi ka soo gaarin. Waa goorma? Idaa waqti hadday guursadaan qadow ay gutaan kuwa wiilisha ah minhuna islaamaha wadaran danti ay ka gutaan. Wa kaana amrullah alla markiis wuxuu ahaaday mafcuulan mid la falo. Waid taquulu liladii ancama Allahu calayh, Zaynabadii iyo Zaydkii yaa isqaban waayey oo la isu guuriyey oo aayadda kusoo degtay, nabagan u akhyaareeyey. Zaydka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tegey, ilan kolka horeba asagaa xoreeyey, mawlihiisu waayo, waa saa isu qaraabaysanaya. Wuu u tegey, waa isqaban lahaa islaanta, waa iska furaya. Markaasuu yidhi: amsik calayka zawjaka, zawjkaaga hayso. Horta waxaa isweydiin leh, ancama Allahu calayh wa ancamta caleyh, labada nicm maxay kala ahaayeen? Ancama Allahu calayh, alla u nicmeeyo, Allah islaamnimo waafajiyey, wa ancamta caleyh, adigoo u nicmayso waad xoraysay. Labada nicmo saasay kala yihiin. Markaasuu leeyahay: amsik calayka zawjaka wattaqi illaaha, zawjkaga hayso, alla ka baq. Haye, markuu nabiga saas dhahayo wuxuu og yahay loo sheegay inay ka mid noqon doonto zawjaadkiisa. Haddeerna waa la qabaa, zawjaadkiisa inay ka mid noqon doonto yuu og yahay, wuuse qariyey. Wa tukfii fii nafsika ma Allaahu mubdiihi, naftaada dhexdeed ayaa waxaad ku qarinaysaa wuxuu alla muujin doono. Oo iska fur ma dhehayside, waxaa is leedahay iska fur wuxuu dhahayay isagaaba ka dan laha imaan lagu dhahaa. Wa takhsha fii nafsik wa takhsha annaasa, allaad ka baqaysaa dadkama inay kuga eedeeyaan yaad ooga baqaysaa. Ayib, Wallaahu axaqu an takhshaa, Al ayaana mudan inaad ka baqdo. Caaisha waxay tidhi, Shiicada waxay tiri rasuulka aayadaha qaar uu qariyey. Waxay tiri hadduu nabigu wax qarinaayo, wa takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah, wuu qarin lahaa, dadkaad ka baqaysaa baa la dhahay, taasoon qarin, laakiin rasuulka wax ma qarin jirinba. Falamaa qadaa Zaydun, Zayd markuu gutay, minhaa ida xaggeeda wadaran, danta uu ka gutay. Danta maxay ahayd? Danta laba waa lagu micneeyaa: wuu u galmoodayoo wuu ka xiisay mid, wa mid kalena danta uu ka lahaa guurka, markii la guursado qofta in la furi karay ahayd, wuu furay. Danta waa furitaan. Marka taa galmada ayada ah wax saa usii xoog badan ma aha, furitaan. Zawajnaaka, waan kuu guurinay. Mar haddii uu furay Zayd, waan kuu guurinay. Maxaan kugu guurinay? Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim, inayna ahaanin mu'miniinta dushooda culays uuna ka ahaanin xagga dadka ayaga sheegtay xaasaskood inay guursadaan. Wiilkii ku sheegto islaantuu furo inaad guursan karto, culeysna uusan kugu noqon dembi, taasaan kuugu fasaxnay. Waa goormaa, goormay guursanayaan? Idaa qadow minhunna wataraa, markii ay ka gutaan danta oo ah furitaanka, markay furaan ciddada ay go'do. Wa kaana amrullaahi mafcuula, Alla markiis wuxuu ahaa mid la falay. Gabadhan guurkeeda laba xukunaa ka laasimtay. Xukunka koowaad wuxuu ahaa qofka sheegto uu aabba ka dhigto waqtuljaahili wuxuu la mid ahaa waladu sulba uu la mid ahaa, cunug la dhalo la mid ahaa, islaantuu furo xaaraanay ahayd waqtuljaahili. Taas in la tirtiro ayaa loogu guuriyey Zaynaba, nabiga loogu guuriyey. Midi labaad, waxay saluugi jireen habaryartaada gabadheeda, adeerkaa gabadhiisa inaad guursato way saluugi jireen. Taas inuusan saluug lahaynoo nabagaba uu guursaday gabar habaryartiisa dhashay, nabiga inuu guursaday ayaa loogu bayaaninayay. Labadaas xikmada ku jirtay. Xikmada koowaad oo ah habaryarta iyo adeerka gabdhahooda in la guursan karo. Midi labaad, wiilka ku sheegtay aadan dhalin islaantuu furo inaad guursan karto, laakiin midka adiga aad dhashay waladu sulbi ah islaantuu furo ma guursan kartid. Waayahay, wa kaana amrullaahi mafcuula, Alla markiis wuxuu ahaaday mid la falo. Oo muxuu yahay? Islaantii saas uu oga baqi jiray, dadka oga qarinayay, ayuu Alle amray guursii u guuriyeyna. Weliba Zaynab bintu Jaxshi waxay ugu faantimi jirtay islaamaha nabiga sagaalka ahba, hadalka waa sideede. Waxay dhihi jirtay: idinka dadkeynaa idin guuriyey, aniga Allah i guuriyey. Waa runteed, Alle ayaa i maray fowqa sabci samaawaat, idinkana dadkeena idin guuriyey. Saasay ugu faantimi jirtay, waana dhab. Meeshan waxaa kaloo laga qaadanayaa fikradda qallafsan inay tahay qalad qof addoonamo soo maray qof xora inuu guursan karo, oo addoonamo aan taabanin oo nasaba inuu guursan karo, liannahu qoftaa nasabna waxay ka gaartay nabaga inay dhashay habaryartiisa dhashayba, qaraabaa dhow bayba ahaayeenba. Gadaal dambe Nabi Maxamed guursaday, laakiin waxay soo martay nin oddoonamo soo martay lalahaan jiray inuu guursaday. Taasna meesha way ku jirtaa. Meeqa xikmad marka in fanfanka qof addoonamo soo maray laga fanfano inayna jirin. Adeerka, habaryarta gabadhay dhashay inaad guursan karto, in laga fanfano inuuna jirin. Wiilka ku sheegtay aad aab u noqotay gabadhow furo inaad guursan karto wiilka haddaadama dhalinba. Saddexdaas xikmad ayaa ku jirto gabadhan guurkeed. Xikmad badan ayaa ka ratabanta gabadhan guurkeed. Alladii Soomaalida waxay tiraahaaba qofkii habaryarti laga dhalo, habaryartiis laga dhalo, mithaal laga dhalo aabbihiisa gabar adeerkiis dhalay guursado, waxay dhihi jire eedadaa lagaa dhalay, ay dhahaanba, laakiin sax ma aha. Eeda haddii laga dhal iyo Haddii habarar laga dhalaba, marba hadduu Alle u baneeyey, meeshaan durid ma taalo, wax durid la yidhaha ma yaalin. Waayahay, maa kaana cala nabiyi, nabiga dushiis ma ahaanin, min xarajin, culays ma ahaanin, fii maa wixii farad Allaahu, Alla u baneeyey, lahu, asaga uu u baneeyey, dembi kama saara. Sunnatallah, Alla jideyntiisu, Alla sunnatallah masdar oo caamilkiisa xadfan yahay way, ay sana Allaahu dalika sunnatallah, Alla taasuu jideeyey, sunaynta Alluu jideeyey, fi ladiina, dulkii fiigood oo ku jideeyey, khalow tagay, min qabla, horaan dadkii hore, nabiyadii hore jidkuu marsiiyo, nabagana marsiiyey, oo maxay khasaa'isa loo yeelay. Wa kaana amrullah, Alla amarkiis wuxuu ahaa, qadaran, qadar, maqduuran, liqadaro. Aladiina, kuwii jidkoodu marsiiyey, yuballiquuna, gaarsiinaayey, risaalaatiillah, Alle risaaladiisa dadka gaarsiinaayey, oo yakhshawnahu, Alle ka baqaayey, walaa yakhshawna, aan ka baqaynin, axadan, qof aan ka baqaynin, ila Allaha, Alla ma ogye. Wakafaa billaah, Alla ayaa ku filan, xasiiban, xisaabiye. Kafaada badna ficilkeeda ba ayay laazimta, marmarna ba'da waa laga tiraa. Wakafa Allaahu almu'miniina alqitaal oo kale, kafa Allahu way taas mujeeda, laakiin wakafaa billaahi xasiiban, billaahi badna ba ayaa laazimta gaaliban, laakiin mar kastaa ma aha. Waayahay, markii uu lahaa nabaga culays ma saarna, wuxa Alla u farad yeelay, wax Alla u farad yeelay, Alla u baneeyey waay. Maxaa loo baneeyey? Sagaal naagood inuu guursado. Khasaa'ista nabiga dembi kama soo gaaraayo, waa tun Alle ka daba keenay. Nabaga jidka loo jiday wuxuu la mid yahay jidkii dadka hor loo jideeyey. Aladiina yuballiquuna risaalaat illah, aladiinada waa sifo, waxay sifo ka tahay sunnat Allahi fi ladiina, fi ladiinadaasi sifo ka tahay. Khasaa'isay lahay nabadii hore kain un baan ognahay. Khasaa'is waxaa ka mid ahaa in qiyaamuleyl lagu waajibiyey, in watar lagu waajibiyey, in salaatuduxa lagu waajibiyey. Waxyaalo badanaa jirta waajib asiga u gaar ahaa, bilkaas inuu 3 beri ka soomin lagu waajibiyey. Marka sunooyinkii dadka hore ay lahaan jireen iyuu nabaga la marsiiyey oo khasaa'isa. Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Maa kaana Muxammadun, Nabi Maxamed ma ahaanin, abaa axadin, qof aabihiis ma ahaanin, oo min rijaalikum, raggiina ka mida, walaakin rasuula Allah, ee walaakin kaana, wuxuu ahaaday, rasuul Allah, Alla rasuulkiisuu ahaaday, wa khaatama nabiyiina, nabiyadii mid khatimay ayuu ahaaday. Wa kaana Allahu, Al wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kulligii, caliiman, Al og oo ka warqabo ahaaday. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum, aayaddan waxay saxaysaa dadkii waxaa laga fujin waayey Zayd bin Maxamed laga fujin waayey. Zaydkii naba uu sheegtay, aakhir dambena kuwa idin sheegtay aabbo uma ihidiin laga daba keenay, waa laga fujin waaye. Markaasaa la yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum, Muxamed maba ahaba qof qaangaaray aaba, mabuu ahaba qof qaangaaray aaba, maba u noqonba abidkiisa. Meesha waxaa laga fahmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xigmooyinka ilmihiisa ayagoo yaryar ay u dhammaadeen, wiil ila saddex wiil u dhalay, saddexda ayagoo yaryar ay dhammaadeen, tanaa ka mid ahayd, liannahu asoo gabadhiis ilma ay dhashay un ay joogaan maanta lagu fidnaysan yahay. Nimanka Shiicada la dhaho waxay ku fidnaysan yihiin awlaadu Cali, ilaa ay dhaheen waa macsuumiin, dembi mableba. Bal ka waran haddii wiil dhaafi lahaa, soo lagama dareen. Markaas oo la leeyahay Zayd aad ku nabtan iskaba dhaafa ee qof qaangaarayba rasuulka aabbo umaba noqoninba. Laakiin nabaga aabba ma ahee, walaakin rasuul Allah wa khaatama nabiyiin, rasuulka Alla waay, nabiyada asaa khatamay. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliiman, Al wax kastaan wuu og yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Yaa ayuha aladiina dulki aamanuu, xaqu rumeeyo, udkuru Allaha, alxusa, dikran, xusitaan xusa, kathiiran, badan, wasabixuuhu, Al u tasbiixsada, bukratan subax iyo wasiilan galaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukuru Allaha dikran kathiira, in Ilaahay wax badan la xuso, wax badan la xuso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyo: yaa Rasuul Allah, kathurat calaya duruqu lkhayr, rasuulka Allow, jididkii khayrka igu batay, inta haddii la tasbiixsado ajrigaasa la hela, inta haddii la akhriyo ajrigaasa la hela, waa bateen, seen yeelaa? Markaasuu rasuulku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah, adiga canrabkaaga dikriga Alle inuu ku qoynaado yuuna ka zuulinba, meel meesha doonta ka gale, horta dikrigu un ha halmaamin. Idan udkuru llaha dikran kathiiran wasabixuuhu bukratan wa asiila, hufa oo subaxi galaba, ilan salaadaha kulligood subxaan Allaha ku jirto. Idan meeshaas waaye sheekadu. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuuri wa kaana bilmu'miniina raxiima. Huwa Allah aladii waa macbuudka yusallii salliya calaykum dushiina idinku salliya, wa malaa'ikatu malaa'igtiisana idinku sallida. Maxay u salliyaan? Liyukhrijakum, al inuu idin saaro idinku salliyaa, min adulmaati mugdiyaalka uu idinka saaro, ila nuuri iftiinka uu idin saaro. Wa kaana al wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid naxariisa. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Alle salligiisa malaa'igta salligeeda ma isku mid baa? Maya. Alle salligiisa waa naxariis, malaa'igta salligeedana istikfaar waay, mu'miniinta salligoodana duco waay. Waa tan Alle leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Mu'miniinta salliga la faraayo duco waay, duco waay. Alla u naxariis, allahuma salli calaa Maxamed, alla u naxariis, alla u nabadgeli. Amaa tan Alle ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna way ku salliyaan unbaa la dhahaa, waa lais hoosgeliyaa. Amaa midda Alleh waa u naxariisaa waa, malaa'igtana waa u dembi dhaaf dalbaan wa. Si labada aadan ugu wareerin, yusalluuna way ku salliyaan un bes dheh. Salliga Alleh waa naxariis, salliga malaa'igtana dembi dhaaf dalab waa. Waayahay, maxay ugu salliyaan? Liyukhrijakum min adulumaat ila annuur, Alle inuu idinka saaro mugdiyaalka. Mugdiyaalka maxay ahaayeen? Waa badan yihiin: dhulmat lkufri washubahaat washahawaat wannifaaq. Wa maca dalika haddana kufrigaba waa noocyo badan yahay: majuusiya jirto, yahuudiya jirto, nasraaniya jirto, wathaniya jirto. Intaasoo dhanba inuu Ilaah idinka saaro idinku salinaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, al wuxuu ahaaday mu'miniinta iduu naxariiso. Arraxmaani arraxiim marka la dhahaayo, arraxiimi naxariis gaara. Wa kaana bilmu'miniina raxiima tana la idmaaraya. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamu wa acadda lahum ajran kariima. Taxiyatuhum mu'miniinta salaantood, yowma maalin la salaamaayo, yalqawnahu al ay la kulmayaan, salaamun waaye. Wa acadda al waa u diyaargareeyey, lahum ayaga ajran u diyaargareeyey, kariiman fiican. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, salaamun calaykum wadkhulu ljannata. Salaamun calaykum wadkhulu ljanna antum aswaajukum tuxbaruun. Salaamta la sheegay taas waay. Wacadda lahum ajran kariima, alla wuxuu u diyaargareeyey ajar weyn u diyaargareeyey. Yaa ayuha nabiyu inaa, yaa ayuha nabiyu nabiga kanu, inaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, shaahidan adoo markhaatiyaan ku dirnay, wa mubashiran adoo bishaaranaan ku dirnay, wa nadiiran adoo digaaya. Shaahidan dadko dhan waaye. Addayta amaana wabalagta arisaala, wabalagta arisaala. Hadhow dambe midin soo gaarsiiye haa yakuna rasuul calaykum shahiida, markhaatinimada dadko dhan waay. Wa mubashiranna dadki rumeeyey waay, wa nadiiranna dadki diiday waay, wa daaciyan adoo wacaayo, ilallah al xaggiis ugu wacaayo dadka, biidnihi al idinkiis ugu wacaayo, wa siraajan adoo musbax muniiran ifaaya. Siraaj waa fowqa almisbaax, faynusada nooc ugu weyn ayaa la yidhaha siraaj. Idan waxaan ku dirnay oo dadka u wacaayo, diinta ugu wacaayo, Ilaah idinkiisa ugu wacaayo, adoo faynus weyn ah. Wabashir u bashaare nabi Allow almu'miniina mu'miniinta U bishaare biana lahum inay leeyihin ugu bishaare, min Allah alle xaggiis, fadlan fadl inay leeyihin ugu bishaare, kabiiran weyn. Walaa tudic ha adeecin alkaafiriina gaalada ha adeecin, walmunaafiqiina munaafiqiintana ha adeecin. Wadac ka tag adaahum dhibkooda ka tago, u dulqaado. Watawakal tala saaro, cala Allah alla dushiis tala saaro. Wakafaa billaah al ayaa ku filan, wakiilan tala saarasho Allah ku filan. Wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Muminiinta u bishaare. Asalba qofku mar hadduu darajatulmu'min u gaaro bishaar weynuu qabaa, laakiin darajatulislaam xoogaa hooseyso, liannahu qofka asoo munaafiqa islaam waa lihi karaa. Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lan tu'minuu walaakin quluu aslamnaa baa layidhi. Iimaan ma idan gaarin, laakiin aslamnaa dhah. Islaamku waa dhow yahay. Mar haddii laa ilaha ila Allah qofku u dhaho islaam waa, laakiin darajatuliimaan ma una gaarin. Maca dalika iimaan waa lihi kara, mumin waa lihi kara ninkan, ila mumin waa rumeeyey. Waa rumayntana afka waa laga qaadi kara, lagu xukmin karaa. Walaa tudic ilkaafiriina walmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo gaalada warkooda ha yeelin. Walaa tudic kula xallaafin mahiin. Meel badan meel badan ayaa lagu sheegay saas oo kale, meel badan. Wadaacadaahum dhibkooda ka tag oo u dulqaado. Waa intaan jihaadka lis amrin waa. Watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Alla tala saaro, Allah kugu filan waxaa talada loo dhiibto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dulgii xaqa rumeeyayo, idaa waqtigii nakaxtum aad guursataan almu'minaati gabdhaha mu'minaadka markaad guursataan, uma markaa kadib dallaqtumuuhuna aad furtaan, min qabli an tamasuuhuna intiidnan taabanin aad furtaan, famaa lakum idin ma ahaanin calayhina dushooda min ciddatin ciddo idin ma ahaanin, ciddadaasoo tactaduunaha ay ciddo tirsanayaan. Famaticuuhuna u raaxeeya, wasarixuuhuna sii daaya, saraaxan sii daay, jamiilan fiican sii daaya. Mar haddii aad furteen qabla dukhuul aad furteen, noqsashaa la diidaa qabla dukhuul. Mar haddii la furo bes way saraaxa jamiilan waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ayadda waxay sheegaysaa qofta la guursaday inta loo galmooneen la furay ciddo inaan lagu lahayn. Maanta haddii la furo berri way guursan kartaa, ciddo male haddaan loo galmoonin, aan loo dhowaanin, xataa aan lala khaale noqonin, waa guursan kartaa. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya ciddad inuu leeyahay ninka, inuu leeyahay kontaroolanaya, ilan meesha waxaa laga fila awlaad inay jirtaa laga fila, awlaadana waa farcun minhu, saa tirsanaya. Famaa lakum calayhina min cidda. Lakumdaas waxaa laga fahmaa ciddad inuu leeyahay, xaqun lizawj inuu yahay. Saa daraaddeed markuu dhinto ciddadiisa waa la weynay, 4 bilood iyo 10 habeenaa laga dhigay. Tii kale maxay ahayd? 3 qur'i. Tan laakin waa la weyneeyey, liannahu qof weynu hadda saa u kontroolanay male, maadaama dadka ninka uu dhintay dadka inay sahashadaana laga yaaba. Saa daraaddeed waa la cusleeyey. Famaticuuhunna, mutcadan qabla dukhuul hadday tahay, mahar la'aana, tasmiyatulmahar la'aana la furo, mutcad waa mutca waajibayso, mutco ayaa waajibayso. Meher la'aan, tasmiya la'aan ayaa la mehersaday, meher looma sheegin. Markii la furaayo kharaj in la siiyo waajib waayo. Markii la mehersanaaye maharaa la sheegay, meherkeeda waa nusaa la siinaa, nus waa nus meher ay leedahay, nusaa la siinaa. Maca daalika haddana mutcadaa sunno waay, haddana sunno waa. Somalia waxay tiraahaa ilintiray tiraahaa, Soomaaliya ilintir ay tiraahaa. Qofku waxa waaye haddii inta la guurso iyadoo loo dhawaanin la furo, waa laga shakeynaa. Ninkii xataa guursan lahaa, qoftan maxay qabta uu leeyahy, maxay qabtaa, maxaa lagu arkay uu leeyahy. Marka murugtaas wax baabi'iyo in la siiyo waay. Wamaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiila.
Sii daaya, sii deymo quman. Marba haddii qabla dukhuul la furo, ciddo male, rajcina male. Laakiin nikaax cusub ya waxa ma jiraanba, bes waa bes, waa israaceen, wax ku haray maba jiraane. Yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaati. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kano, inaa anagu axlalnaa laka waxaan kuu banaynay aswaajaka xaaskaadan kuu banaynay, allaati xaasaskii aatayna allaati aatayta asiisay, ujuurahunna maharkood asiisay waan kuu banaynay, iwa maagaan kuu banaynay, malakad ahenatay, yamiinuka midigta ay hanatay, waxaad odoonahaan aad u iibsatayna waa lagu banay, waad u galmoon kartaa, nikaax looma baahana, waa xoolo adig aad leedahay. Oo min maagiya afa Allah al uu kuu soo celiya calayka dushaad uu kuu soo naqaya. Wa banaati camika, adeerka gabdhihiisa lagu baneeyey. Wa banaati camaatika, habareerta habareeraha gabdhahooda lagu baneeyey. Wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisa lagu baneeyey. Wa banaati khaalaatika, camaatika eedda ahayd, khaalaatika ayaa habareer ah. Ileen camun adeera, cammatun la dhidigay waay, khaalun abtiya, khaalatun la dhidigay. Marka saasay u kala bedelan yihiin. Allaati midi haajarna haajire, macaka macaaga soo haajiray, kuwa kula soo haajiray oo muhaajiriinta ayaa lagu baneeyey. Wamra'atan haweenayaa lagu baneeyey, mu'minatan xaqa rumaysay, id waqti ayaa lagu baneeyey nafteeda. Wamra'atan lagu baneeyey mu'minatan xaqa rumaysay, id waqti ayaa lagu baneeyey wahabad nafsaha nafteeda ay hibayso, linabi nabag ay u hibayso, nafteeday nabag u hibaysay. Waa goormaa? In araada nabiyu nabiga hadduu doono an yankixaha, an yastankixaha inuu guursado hadduu doono, waa loo baneeyey, khaalisatan aydoy tahay mid loo gaar yeelay, lak adig lagu gaar yeelay. Idan khaalisatan waxaa laga xaalaynayaa hibatan hibo, hibidaasoo sife khaalisatan u gaara, lak adoo ku gaara. In wahabad nafsaha nafta hadda hibayso, hibatan hibe ay hibayso, khaalisatan lak adoo ku gaara, nabaga asaga besay u gaar tahay. Islaanta inay tiraaho nafteydan kugu hibeeyey, asagan uu dhaho waan aqbalay, bes way, nikaax ma u baahana, waa u galmoonaya besa. Asay u gaar tahaysa min duuni mu'miniina, muminiinta ka sokay, muminiinta hibadaas ma u banaana. Qad calimna xaqiiqa waan ognahay, maashiyaan ognahay, faradnaa aan waajibinay, fii aswaajihim xaasaskooda maagayaan ognahay, faradna aan ku waajibinay, calayhim dushooda, fii aswaajihim xaasaskooda sha'nigooda aan ugu waajibinay. Maxaa lagu waajibiyey? Weli iyo shuhuud iyo caqad ayaa lagu waajibiyey. Intaasaa laga rabaa. Hibo maya, ayaga agtooda ma taalo. Iwamaa ayaan u banaynay, wamaagi ayaan ognay aan ku waajibinay, malakad ay hanatay, aymaanuhum gacanahood ay hanteen, waxay soo gataan wa likay laa yakuuna ay khafafnaa daalika takfiifan, fudud ayaan kuu fududaynay, likay laa yakuuna inuuna ahaanin calayka dushaada xarajan culays inuuna ahaanin, sagaal kugu banaynay. Wa kaana Allahu al wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafa, raxiima naxariisa. Yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka alaati aatayta ujuurahunna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa markay doorteen kulligood ay dhaheen nabagaan rabnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa amar lagu siiyey inuuna bedeli karin xataa laa yaxilu laka annisaau min bacd walaa an tabadala bihina walow acjabaka xusnuhun. Ma bedeli kartidaa la yidhi. Hadda kuwaan waa kuwuu qabay wa oo ajrigood uu siiyey, iyo waa waxaan la sheegaya hadda waa guursan kartaa laleeyahay, waa intii doorashadaas ayan dhicin wa la axlalnaa laka aswaajaka alaati aatayta ujuurahunna, meerkood aad siisay. Wamaa malakad yamiinuka, Waxaad iibsatay iyo mima afaa Allahu calayka isku dar. Midigta waxay hanatay, waxay wax aad ku hanatay fee khaniimo iyo iibsi, labadaba malakat aymaanukum way gelayaan. Mima afaa Allahu calayka, Alla uu kuu soo naqay. Goormaa laga qaatay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba adduunka maalkiisa waxaa loo uumay is ahaanba mu'miniinta loo uumay. Gaalada haysiga haysato waxay ku haysataa un si qasaba. Mu'miniinta markay soo qaateen waxay lahaayeena usoo laabtay. Saa daraaddeeda mima afa Allahu calayka alle oga cabiray. Dadka loo baneeyaa la tilmaamaya. Marka axlana laka azwaajaka allaati aatayta ujuurahuna, xisaabtii waxaa lagu daray wa banaati camika wa banaati camaatika, adeerkaa iyo habaryar, adeerka iyo eedada gabdhahood, wa banaati khaalika wa banaati khaalaatika, abtiga iyo habaryarta gabdhahood, allaati haajarna macak. Waxaa sharad looga dhigay inay soo haajirto oo ah inay soo islaamto. Wamra'ata mu'minatan, iyo haweeney xaqa rumaysay. Waa goormaa marka loo fasaxay? In wahabad nafsahaa, waa in wahabad nafsahaa, nafta hadday hibayso lilnebi, ay u hubayso. Sharad kale, in araada nabiyu an yastankixaha khaalisatan lak, nabiga hadduu doono inuu guursado khaalisatan lak, ee hibatan khaalisatan lak, hiba adoo ku gaar e. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam islaam baa u timid, yiri: "Rasuul Allow, nafteedan kuu hibeeyey." Rasuul kor uu fiiriyey, hoos uu fiiriyey, waa iska foorarsaday. Islaantii way dahsatay, waa iska fadhiisatay. Nin meesh jooga wuxuu: "Rasuul Allah, haddaadan rabin aniga iguma heri." Markaasaa la yidhi: "Maxaad haysataa?" Macawisuu haysta. Markaas muslimiinta khaniimooyinkan uma furmin. Hal macawisuu haystaa, dhexda u xiran, xabadku qaawanya, banaanka suuqaa la jooga. Markaasaa la yidhi, ragga yaabuu leeyahy, nin dhar had aan haysana naag iska raba. Markaasaa la yidhi: "Haddii tan adiga aad siiso macawistaan, adaa qaawan. Adiga haddaad qaadatan, iidaa maharla." Markaasaa la yidhi: "Wax doon, ordo, wax un doon." Waa baxay, waxba waa soo waay. Soono rasuul, waxba waa soo waay. Markaasaa la yidhi: "Iltamis waliba khaatama hadiid faraati bere kolay tahay doon." Macnaha fiila la isku laalaabay oo faraati laga dhigay. Xataa doon. Waa baxay, waa soo laabtay, wuxuu yidhi: "Xataa kaas waa soo waaye." Nabig alayhi salaatu marka wuu ka aamusay, wuu ka aamusay. Ayib, maharka inuu laabud yahay ee meesha laga qaadanaya, deen ha ahaado, markaas ha la dhiibo, inuu laabud yahay. Bacda almudda nabigu ninka iska bix rabaa la yidhi: "Maxaa haysaa adig? Maxaa taqaan oo qur'aan maxaa ka taqaan?" Dhowr suuradood usha weli intaasan aqaan. Kor ma ka haysaa? Haa. Nabigu alayhi salatu wuxuu yidhi: Nakaxtuka haa bimaa macaka min alqur'aan, waan kuu guuriyey waxaad haysato qur'aanka ah inaad barto. Maharkeed maxaa laga dhigay? Qur'aan. Meelaha loo daliishado waaye in qur'aanka qofka dadbara kharaj in la siiyo ay bannaan tahay. Islaantan qur'aankaa la baray, ayada ninkan farjigeeda ayaa u bannaanaaday. Waayahay, qad calimnaa maa faradnaa calayhim fi azwaajihim. Qad faradnaa calayh, qad faradnaa, maya, qad calimnaa dhe, qad calimnaa maa faradnaa calayhim fi azwaajihim. Xaqiiq waan ogaanay waxaan waajibinay xaaskooda fiigooda. Maxaa lagu waajibiyey? Axkaamtii la saaray oo ah weli, shaahideen, caqad, wixii la saaray. Wamaa malakat Aymaanuhum iyo midigtooda waxay hanatayba waxaan ku waajibinay waan ognahay. Likay laa yakuuna, likay laadan waxay cillad u tahay khafafnaa takfiifan calayka, waan kuu fududaynay, likay laa yakuuna calayka xarajun, culays unan isku saarnaanin. Intaasu aswaaja lagu fasaxay sagaal gaaraya. Wa kaana Allahu gafuura raxiima, Al wuxuu ahaaday Alle dunuubta dhaafa, naxariisana. Allahu subxaanahu watacaala aclam.